Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah degniino culus oo laga soo saaray markab gaadiid dagaal ka soo dejiyey magaalada Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka oo jawaab ka bixiya warqadii dowladda Soomaaliya ay u dirtay. Soomaaliya oo hal arrin ka codsatay dowladda Maraykanka. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay Madaxweyne Farmaajo uu la mid yahay musharaxiinta xildoonka ah. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Degniino culus ayaa laga soo saaray markab gaadiid dagaal ka soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay dalka Yemen ayaa degniino culus ka soo saartay gaadiid dagaal iyo hub culus oo dowladda Turkiga ay ka soo dejisay Muqdisho. Kooxda Xuutiyiinta ayaa uga digtay dowladda Turkiga inay isku daydo inay soo farageliso biyaha xeebaha ee waddanka Yemen, waxaana ay tilmaantay inay isku daydo in xeebaha Soomaaliya ay kasoo dusiso maraakiib dagaal iyo hub culus, islamarkaana ay la timaado xeebaha waddankaasi. Waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay ka bixin doonto jawaab culus oo adag haddii Turkigu ay isku daydo inay hub la soo gasho biyaha dalka Yemen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya gaadiid dagaal iyo militari qalab hubaysan ah dowladda Turkigu ay dhowaan ku wareejisay dekedaha xeebaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in loo sii rarayo qeybo ka mid ah biyaha dhaca waddanka Yemen, iyadoona arrintaasi si aada walaac xooggan ay uga muujisay Xuutiyiinta ka dagaalantay waddankaasi Yemen. Waxaana ay tilmaantay in dagaal adag ay ugu jawaabi doonto haddii Turkidu ay isku dayaan in ay gaadiid dagaal la yimaadaan biyaha dhaca waddankaasi Yemen. Xuutiyiinta ayaa tilmaamay in weerar la mida kii Sacuudiga ay ku qaadeen ay ugu jawaabi doonaan Turkiga haddii biyaha waddanka Yemen ay isku dayaan inay soo farageliyaan. Saaxiibada beesha caalamka ayaa jawaab ka bixiyey warqad ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Warqad si wadajir ah uga soo baxday Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD ayaa waxaa si cad looga jawaabay warqad dowladda Soomaaliya ay shalay u dirtay Qaramada Midoobay, waxaana warqadan ay ku aadanayd arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo inaan lasoo faragelin madax banaanida dowladda federaalk Soomaaliya oo ah qaran jira. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD qoraalka ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in walaac xooggan laga qabo arrimaha cakiran ee doorashada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana haatan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGADba ay si wada jir ah markaasi u qadarinayaan jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay hore loo socodsiiyo arrimaha doorashooyinka ee madmadowga iyo mugdiga uu ku jiro. Qoraalka ayaa waxaa lagu caddeeyey in go-aanka taageerada dowladda lala garab taagan yahay uu yahay mid cad, islamarkaana loo baahan yahay oo keliya in doorashada isbarbaryaacu uu ka muuqdo in hal dhinac oo keliya loo socodsiiyo. Qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub oo wadajir ahaa ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxaa loogu diray fariin baaq ahayd oo ku aadanayd in hogaamiyaasha dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay horey u socodsiiyaan wadaxaajooyada iyo wadaxadallada lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka ee dalka la filayo inay ka dhacaan. Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub ayaa sheegay in si dhow ay ula shaqeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay la socdaan xaaladda haatan uu dalku ku jiro oo ah mid cakiran. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in si aad ah loola socdo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ismariweega taagan ee dhanka siyaasadda uu yahay mid haatan meel xun sii gelaya, dhanka ammaanka, nabadda iyo xasiloonidana uu yahay mid liddi ku ah. Waxaana ay tilmaameen islamarkaana ay caddeeyeen in go-aankooda ku aadani uu yahay in arrimahaasi la dejiyo. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD kulankoodii ugu dambeeyey kadib qoraalkii ay kasoo saareen ayay ku sheegeen ururadani in ay yihiin kuwo garab taagan dowladda Soomaaliya, balse ay ka murugaysan yihiin xaaladda cakiran ee dalka haatan ka jirta. Muddooyinkii dambe arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa ahaa kuwo si weyn uu muran xooggan uga taagnaa, islamarkaana isqabqabsi xooggan uu ka taagnaa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lagu kala kacay kulamo dhowr ahaa oo lagu xalinayay arrimahaasi. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa si aad ahaa iyagu isugu hayay dhanka doorashada iyo qaabka loo socodsiinayo, iyadoona qodobo dhowra oo ku aadanaa in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka la isku mari waayey. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaana muddooyinkii dambe cadaadis xoogan kala kulmayay saaxiibada beesha caalamka oo ku aadanaa in doorasho deg dega oo wakhtigeeda ku dhacda la qabto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana qoraal ka soo baxay waxa ay markaasi ku sheegtay in loo baahan yahay in saaxiibada beesha caalamku ay faragelinta ka daayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay u madax banaaneeyaan siyaasiyiinta.
Iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in iyagu ay doorashadooda qabsadaan, xalistaanna arrimaha tabashooyinka ee ka jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hal arrin ka codsatay dowladda Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hal arrin oo keliya ay u gudbisatay inay ka caawiso dowladda waddanka Maraykanka. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wufuud kala duwan oo ka socotay dowladda Maraykanka, waxaana ay kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, waxaana ay kala hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan dhanka ciidanka militariga Soomaaliya ee kobacu uu ku socdo awoodooda. Waxaana labada dhinacyo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka militariga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen in la derdergeliyo arrimaha howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya iyo tababarada ciidamada dowladdu ay u fidinayaan dowladda Maraykanku. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka codsatay saraakiisha dowladda waddanka Maraykanka inay la xoojiyaan xiriirka militari ee kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana kor loo qaado tababarada ciidamada dowladda iyo qalabka la siinayaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Maraykanka ka codsatay, islamarkaana ay sheegtay in dalabkeedu uu yahay inay ku dooneyso in Maraykanku ay kordhiyaan taageerada dhanka ciidanka dowladda ay la garab taagan yihiin iyo tababarada ay u fidinayaan intaba. Waxaana Maraykanku ay sheegeen in si gaara ay dowladda Soomaaliya ula shaqeynayaan, islamarkaana ay yihiin kuwo dhan walba ka garab taagan marka la fiiriyo dhanka ciidanka. Waxa ay sheegeen inay dhisayaan cududa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka Danab. Waxa ay tilmaameen in tababaro dhowra oo ay ku xoojinayaan ay u fidin doonaan, iyagoona Maraykanku ay dhankooda kaga jawaabeen in dowladda Soomaaliya ay codsigooda u gudbin doonaan madaxda dowladda waddanka Maraykanka, islamarkaana ay qoraalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dhex maray ay u gudbin doonaan oo ay kala hadli doonaan saraakiisha Maraykanka in markaasi ay muujiyaan qorshahooda ku aadan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhisi doonaan. Waxaana ay dhankooda sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwa ku filan oo suga amniga guud ee dalka, islamarkaana amniga kala wareega ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo dhowra u tababartay dowladda Soomaaliya, iyadoo haatan xerooyin dhowra ku leh gudaha Soomaaliya, waxaana xerooyinkaasi ka soo baxa ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo si gaara ugu tababaro saraakiisha ciidamada Maraykanku. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la mid yahay musharaxiinta xildoonka ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mid ka mid a TV-yada maxalliga ee ku yaala Muqdisho waraysi gaara siinayay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka cakiran ee dalka. Waxaana uu ka hadlay kulamadii ugu dambeeyey oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay yeesheen, isagoo tilmaamay in madaxda qaar ee dowlad goboleedyada dalka ay yihiin kuwo doorashadu iyagoo ay ka socon la'dahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la tilmaamay in uu ahaa mid ka jawaabayay hadaladii kasoo yeerayay madaxweynayaasha mucaaradka ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda, islamarkaana ku tilmaamay in iyagu ay fashiliyeen shirkii ka dhacay xerada Afisyooni, islamarkaana lagu kala kacay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu haatan yahay, haddii uu isku sharaxo oo uu yahay musharax, uu la mid yahay musharaxiinta caadiga ah ee xildoonka ah. Waxaana uu tilmaamay inaysan jirin waxyaabo ay ku kala duwan yihiin musharaxiinta mucaaradka ee haatan xildoonka iyo madaxweyne Farmaajo haddii uu muujiyo islamarkaana ku dhawaaqo inuu yahay isagu musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama hadda aysan jirin in madaxweynuhu uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar kale uu u tartamayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu tiriyaa inuu yahay xubnaha u dhow madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana la tilmaamay in uu qaadan go-aan uusan u sheegin madaxweyne Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Warsida TV waa naga intaa. Nabadgelyo.